Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Risaala TV. Caawa qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada maamulka Puntland oo lagaga hadlay sidii loola dagaalami lahaa maandooriyaha iyo sidoo kale dhaca moobeelada. Qodobadeena kalena waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo wada kulamo lagaga tashanayo sidii loo soo xuli lahaa golaha wasiirada cusub ee xukuumaddiisa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku eedeeyay ciidamada Kenya in ay meydkooda qaadanayaan dadka ay ku dileen gobolka Gedo. Ururada qaranada Soomaaliyeed oo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ku eedeeyey in ay garsoorka dalka ay ka dhigayso meel daqli lagu aruuriyo. Taliska ciidamada AMISOM oo sheegay in la kordhin doono la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Wararka ka baxsan Soomaaliyana waxaa qayb ka noqon doona Kuuriyada Waqooyi oo toogasho ku dishay askari kasoo jeeda dhanka Kuuriyada Koonfureed. Intaasi waa qodobadii ugu waaweynaa. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanadkuna waa 2020. Qodobadeeni ugu waaweynaa intaasi ayay ahaayeen. Aanu ku bilowna haddii eebaha awoodda la raalli ka noqdee. Shirka golaha wasiirada ee maamulka Puntland maanta ay yeesheen ayaa waxa ay kaga hadleen sidii loola dagaalami lahaa maandooriyaha iyo sidoo kale dhaca moobeelada dadka halkaasi loogu geysanayo deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha xukuumadda maamulka Puntland oo maanta lagaga hadlayay amniga, xaaladda COVID-19, dhismayaasha golayaasha deegaanka iyo la dagaalanka maandooriyaha iyo sidoo kale dhaca moobeelada. Wasaaradda amniga ayaa golaha waxay la wadaagtay warbixinta xaaladda guud ee amniga, howlgallada amniga lagu horumarinayo oo meelo wanaagsan maraya iyo tayeenta iyo sidoo kale tababarada ciidamada. Sidoo kale waxa ay lagaga hadlayay oo ay soo gudbisay dardargelinta howlgallada la dagaalanka maandooriyaha iyo moobeelada furashadooda iyo sidii sharci lagaga soo saari lahaa arrintaasi wasaaradda amnigu. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyadda ayaa waxay la wadaagtay xaaladda degmooyinka Puntland iyo dhismayaasha golayaasha deegaanka oo meel wanaagsan maraya. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa iyadana waxa ay la wadaagtay xaaladda guud ee COVID-19 ee deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa bogaadiyey shaqada dawliga ah ee socota, waxaana uu furay hay-adaha dawliga ah in ay sii laba jibaaraan howlaha ay u hayaan Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo uu kala tashanayo xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala gedisan ee dowladda federaalk Soomaaliya waxau ka wadaa magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu soo xuliyo golaha wasiirada cusub ee xukuumaddiisa. Warkaani waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Cabdi Cali.
24 saac kadib markii la ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxaa xalay kulamo soo bilowday ilaa iyo maanta socda uu la qaadanayaa siyaasiyiinta ku jira dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwa mucaaradka iyo sidoo kale xubno ka mid ah hogaanka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulamadaas ayaa marka laga reebo isbarasho waxa ay xambaarsan yihiin la tashiyo la xiriira habka loo soo xulayo golaha wasiirada cusub ee uu soo dhisi doono maalmaha soo aadan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan xalay uu la qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiyaha golaha shacabka waxa uu kala hadlay arrimaha ku saabsan soo xulista xubnaha cusub ee golaha wasiirada, isaga oo marka hore uga mahad celiyey sida ay uga shaqeeyeen in codka kalsoonida ah si buuxda loo siiyo. Waxaana uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu ka filayo in xukuumadda uu soo dhisi doono ay codka kalsoonida siiyaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sidoo kale maanta madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsan hogaanka Villa Soomaaliya. Kulanka saacado qaatay ayaa waxaa labada mas-uul ay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha la xiriira doorashada. Waxaana siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kulanka faahfaahiyey uu sheegay inay isla garteen in doorashada ay ku dhacdo waqtigeeda. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay inuu uga mahad celinayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kalsooni gelinta ku aadan in uusan doonin in wax muddo kordhin ah, dadaal walbana uu isugu geynayo sida doorashada ay xilligeeda ugu qabsoomi lahayd. Waana kulankii ugu horreeyey ee dhex mara ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta Muqdisho kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmahanba ku sugan magaalada Muqdisho.
Labada mas-uul waxay ka wada hadleen in si wadajir ah looga wada shaqeeyo sidii dalka uu ugu gudbi lahaa waqtiga kala guurka ah, doorashaduna ay ku qabsoomi lahayd waqtigeeda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub in dadaalkiisa ugu badan uu geliyo arrimaha doorashooyinka iyo wax ka qabashada dhinaca amniga oo muhiim u ah in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo si nabadgelyo ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa 24-kii saaca lasoo dhaafay ansixintiisa waxa uu kulamadan uga gol lahaa sida uu ku heli lahaa gole xukuumad tayeysan oo isla wada ogol yihiin dhinacyada saameynta ku leh siyaasadda, islamarkaana ay uga wada shaqeyn lahaayeen xukuumaddaasi doorashada in xilligeeda ay ku dhacdo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku eedeeyeen ciidamada dowladda dalka Kenya in ay meydkooda ay qaateen dad ay ku dileen gobolka Gedo. Axmed Tifo Xasan ayaa tafaasiisha warka inoo haya.
Xilli ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan Kenya, ay la sheegay in dad shacab ah ay dil iyo dhaawac ugu geysteen deegaanka Yado oo 25 kilomitir waqooyi bari ka jira degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa waxa ay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Gedo ay maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoo si kulul ugu eedeeyey falalka ka baxsan bili-aadanimada ee ay ciidamada Kenya kula dhaqmaan shacabka ku nool qeybo kamida Jubbaland, si gaara gobolka Gedo. Xildhibaanadan waxa ay sheegeen in ciidamada Kenya markii horeba ay duqeymo dhanka cirka ah ay ka geysan jireen gobolkaasi Gado, ay dad iyo xoolaba ay ku leyn jireen, haddase ay bilaabeen in ay uga daraan dadka meydku, waa in ay ku darsadaan in dadka ay laayaan meedadkoodii ay qaateen. Xildhibaanada maanta ku kulmay Muqdisho waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamuud Cali Magan, waxaana uu sheegay in ciidamada dalkaasi Kenya ay falalkaasi ku dhaqmaya aanan loo dulqaadan doonin markan wixii ka dambeeya, isagoo sidoo kale sheegay in ay kala xisaabtamayaan saraakiisha ciidamada Kenya falalkan ay hadda kula dhaqmayaan shacabka ku nool gobolka Gedo.
Innagoo ah xubno ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka, waxaa halkaana keeneen oo ka hadlayna raggii naga horreeyeen ay ka hadleen, waxaa weeye xadgudub aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee ay ku samaynhayaan deegaanadaas xuduudda la leh dowladda Kenya. Maaha shala ma ahaane, daraad ayaa waxay weerar ku soo qaadeen ciidamada Kenya iyagoo labiskoodii wato tuulo iyadoo la yidhaaho oo ku taalo xuduudda gobolka Gedo oo u dhexayso magaalada Ceelwaaq iyo degmada Dhamas dhexdooda. Si lama filaana oo dadka ayaga ayna diyaar u ahayn ama aysan isku difaaci karin ama aysan ka carari karin ayay soo galeen. Afar qof, afar rag ah ayay meesha ku qabteen. Afartii ragga ahaa nin bay dileen. Ninkii ay dileen iyo saddex nool iyo nin dhintay ayay qaateen oo saarteen gaadiidkooda oo la tageen. Waa nasiib darro. Sababta ay u soo weerareen iyo meyd inay qaataan iyo kuwii kale inay xirtaan waa waxaan la qaadan karin, xuquuqda bini aadamkana aada uga fog wey arrintaas.
Saraakiisha ka tirsan ciidamada dalkaasi Kenya, si gaara kuwa ka howlgala deegaanada xuduudka, ayaanan ilaa jirin ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay oo ay ku sheegayaan ama ay ku qirinayaan in ciidamadooda dil iyo dhaawac ay ku geysteen dad ku sugnaa deegaan hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gado, kadibna ay qaateen meedkooda. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in dhowr jeer ciidamada dalkaasi Kenya ay Soomaaliya qeybo kamid a ka howlgala AMISOM kamid a ay duqeymo dhanka cirka ay ka fuliyeen deegaano dhaca Jubbooyinka, waa deegaano dhaca Jubbaland, halkaas oo ay lasoo wariyey in dhowr jeer ay ku laayeen dad iyo duunyaba.
Ururada qaranada Soomaaliyeed ayaa waxay ku eedeeyeen wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya in garsoorka dalka ay ka dhigayso meel daqli lagu aruuriyo. Cali Xasan Cali ayaa warkaa inoo hayo dhammaystiran.
Xogayaha guud ee ururka qareenada Soomaaliyeed, Daahir Maxamed Cali Daahir Carab, oo la hadlay idaacadda Risaala, ayaa eedeyn usoo jeediyey xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dooneyso in garsoorka dalka ay ka sameyso daqli, taasna ay wiiqi karto ku kalsoonaanta shacabka ee garsoorka dalka. Abuukaata Daahir Carab ayaa waxa uu tilmaamay in canshuurta lagu soo rogay garsoorka ay ka weyn tahay awoodda dadka maxkamadaha dalka u cadaalad doonta, taas oo keenaysa in la waayo garsoor loo siman yahay.
In garsoorkii laga dhigtay dakhli meel laga keeno laga dhigtay, arrintan waxay keeni kartaa arrimo ay kamid yihiin dadku inaysan cadaaladda u sinaanin. Waxaa la rabaa cadaaladda inay marin u heli karaan dadka fuqarada ah, dadka dhexdhexaadka ah, dadka hantida haysta.
Arrintan marka waxay kasoo horjeedaa marin uhelidda cadaaladda, mabda'a marin uhelidda cadaaladda ama access to justice principle, oo ay tahay dhammaan dadweynaha, ha noqdaano dad hantiilayaal ah, ha noqdaano dad fuqara ah, ha noqdaano dad dhexdhexaada, inay si siman cadaaladda u heli karaan. Arrintan marka waxaa waaye, waxaa muuqato waxa tariifada maxkamadda la saaray iyo canshuuraadka la rabo in laga qaado, waxaa moodaa in ay ka ballaaran tahay awoodda dadka maxkamadaha usoo dacwoodo intooda badan, oo arrintaa haddii la hirgeliyo waxay keeni kartaa dadka hantiilayaasha keliya inay maxkamadaha usoo dacwoodaan. Arrimahaasoo dhan ayaa xeerka ku jiro iyo khaladaadkaas tirada badanne. Xeer canshuur lagu kordhinayo ama canshuur cusub lagu abuurayona waxaa soo saari karo kaliya baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Sidaas darteed waxaa si ayaa wasiirka ugu baaqaynaa inuu ka noqdo xeerkaas asiga ah, haddii ay yani gafafkaas ay ka hoos baxeen, inay ka hoos baxeen rajeynaynaa.
Tan iyo markii sihayaha wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu soo saaray xeer nidaamye taas oo canshuur looga qaadayo maxkamadaha dalka, ayaa waxaa arrintaasi si weyn uga soo horjeestay ururka qareenada Soomaaliyeed.
Taliska ciidamada AMISOM ayaa ku dhawaaqay in ay kordhinayaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, sida tafaasiishan warkan inoogu hayso Raxme Maxamed Sheekh.
Taliyaha ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku ammaanay ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu yahay deegaanada Koonfur Galbeed sugidda amniga iyo kaalintii ay ka geysteen guud ahaan dagaalka loogu jiro xasilinta Soomaaliya. Waa dadaalada loogu jiro xasilinta Soomaaliya. Taliyaha ayaa booqday ciidamo Itoobiyaan ah oo ku sugan magaalada Baydhabo, wuxuuna kala hadlay xoojinta wada shaqeynta dhinacyada AMISOM iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Gobolada Baay, Bakool iyo Gadow waxaa ku sugan ciidamo ka socda difaaca qaranka Itoobiya oo xaruntoodu tahay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Generaalka oo dhowaan la wareegay hogaanka ciidamada nabad ilaalinta ayaa maanta oo Arbaco ah kulan kula hadlay saraakiisha sare ee ciidamada Itoobiya xarunta dhexe ee magaalada Baydhabo, taasi oo qeyb ka ah booqashadiisii isbarashada ee lixda waaxood ee ka kooban tahay AMISOM. Janaayo 22, 2014-kii ciidamada difaaca Itoobiya waxay si rasmi ah ugu biireen, kadibna waxay la wareegeen waaxda saddexaad oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka kala socda Uganda iyo Burundi, waxaana ay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab, ayuu yiri. Qorshaha kala guurka ee Soomaaliya waa haga dhammaystiran oo ay soo diyaariyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalayaasheeda si loogu wareejiyo mas-uuliyadaha amniga ciidamada Soomaaliya, maadaama AMISOM la filayo in ay dalka ka baxaan.
Wararkaasi oo intaa ka dhamaystir haddaana kaga nimaadnana ee gudaha ee akhbaaraadka caalamka ayaanu eegi doonaaye. Ee Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay dishay sargaal u dhashay dhanka Kuuriyada Koonfureed, kadib halkaasi markii ay ku dileen sargaalkaasi oo roondo ka sameynayay ciidamo uu la socday ee dhanka ay wadaagaan labada dal ee Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa toogtay islamarkaasina meydkiisa gubay sargaal u dhashay Kuuriyada Koonfureed, sida ay sheegtay wasaaradda Kuuriyada Koonfureed oo cambaaraysay falkaasi. Xukuumadda Seoul ayaa sheegtay in ninkaasi uu lumay kana lumay doon roondo ka sameynaysay meel u dhow xadka, kadibna la helay meydkiisa oo biyuhu qarqinayaan. Saraakiisha Kuuriyada Waqooyi ayaa dilay, waxaana kadib ay ku shubeen gaasa, waxaana ay gubeen jirkiisa, sida ay shaacisay wasaaradda. Pyongyang weli wax jawaaba kama aysan bixinin arrintaani. Kuuriyada Waqooyi ayaa xojisay ammaanka xuduudaheeda, waxaana loo malaynayaa inay hirgelisay siyaasadeeda toogo si aad u disho si ay uga hortagto fayraska corona oo dalkeeda faraba'an ku haya. Sargaalkani oo la shaqaynaya waaxda kalluumaysiga ayaa ku jiray doon roondo ka sameynaysay meel ilaa iyo 10 kilomitir u jirta xadka waqooyiga Kuuriya oo u dhow jasiiradda lagu magacaabo Yeonpyeong markii la waayay Isniintii, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed. Ninkani oo 47 sano jira islamarkaasina ah aabba laba caruura leh ayaa kabihiisa laga dhex helay doonta, waxaana la rumaysan yahay inuu isku dayay inuu ka baxsado. Doonta roondada sameynaysa oo Kuuriyada Waqooyi laga leeyahay ayaa aragtay ninkan, waxaana iyada oo meel fog ka aragtay aysan toogan ay su-aalo weydiisay kadib intay isa qaadan go-aanka mahalignimada ah ee ninkani ku dishay. Warkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaana warkii fiidnimo aad kala socoteen Risaala TV. Waa inoo kulanka kan xiga, nabadgelyo.